Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Midowda Musharaxiinta oo ka digay in laga aargoosto islamarkaana xuquuqda la duusiyo ciidanka ka soo horjeestay muddo kororsigii ay baarlamaanka Soomaaliya ku dhaqaaqeen 12-kii bishii hore. Wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte oo si adag uga hadlay go'aankii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga laabtay muddo kordhinta. Waxaa kaloo idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ergeyga Qatar, dadaalada uu ka wada magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo weliba wixii kale ee faahfaahin ay arrimaha Soomaaliya ku saabsan ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha May, 2da bisha May sanadka 2021-ka. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Aynu u gudagalno ama aan ku bilowno. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa sidaan horeyba idinku sheegnay waxay soo dhoweeyeen go'aankii dib ugu laabashada muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bayaan ay soo saareen Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa sidoo kale ay soo dhoweeyeen go'aanka ah in ra'iisul wasaaraha uu si buuxda ula wareego maamulka doorashada iyo amniga. Midowda Musharaxiinta waxa ay ka digeen in ciidamadii ka soo horjeestay muddo kororsiga laga aargoosto ama la dhibaateeyo. Waxay sidoo kale ku baaqeen in ciidamadaasi ka soo horjeedeen muddo kordhinta aan la duusiinin xuquuqdooda. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta ayaa BBC da qaybteeda afka Soomaaliga u sheegay inay diyaar u yihiin dib u midaynta ciidamada qaranka. Waxa uu sidoo kale uga digay dowladda in ay dhibaatayso ama ay ka aargoosato ciidamada iyagu ka soo horjeestay muddo kororsigii ay samaysteen hay'adaha dowladda ee baarlamaanku ku dhawaaqay 12-kii bishii lasoo dhaafay Abriil. Waa kan Daahir Maxamuud Geele oo BBC da uga warramay mowqifka Midowda Musharaxiinta ee ku aadan ciidamadaasi.
Runtii ka noqoshadu waa wax wanaagsan, isku dayguna wax qaldan buu ahaa, taas waa tilmaanay. Waxaan kaloon soo dhoweynay in arrimihii amniga iyo doorashooyinka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha. Arrinkaas isaguna arrin wanaagsan buu ahaa. Waxaan bogaadinay bulshadii Soomaalida ee u hiilisay hanaan dimuqraadi ah oo dalka deganaanshihiisa sababi karo, ay ku diideen muddadii muddo kororsigii sharci darrada ah. Muddo kororsigooda waa sharci darre. Sidoo kale beesha caalamkana waa u mahad celinay, maamul goboleedyadana waa u mahad celinay. Waxaan kaloon ra'iisul wasaaraha tusaalaynay in maanta iyo berrito markii la fiiriyo dalka laga shaqeeyo sidii ciidamadii Soomaaliya dib loogu midayn lahaa, aanay uga dhalan lahayn waxa argoosi la yidhaahdo oo maamulka hadda jiray amba madaxweynihii hadda xilka hayay oo muddada xileed ka dhammaaday iyo aragtidiisa dadka qabo aanay ciidamada qaybihii maya ku yiri kordhinta aan looga argoosanayn oo dhibaata uga imaanayn. Marka runtii annaga kelimadeena waxay ku wajahneed maanta iyo berritay ku wajahneed. Shalayt inaan ka guurano go'aanaan ku gaarnay, in ra'iisul wasaaraha aan kala macaamilno arrinkaasna go'aanaan ku gaarnay. Walaalkeennana waxaan kusoo dhaweynaya inuu murashax noqdo, laakiin maamulkii doorashooyinka wareejiyey iyo maamulkii amniga si dhammaystiran ay u wada wareegaan, isaguna uu tartamo noqdo.
Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey arrimihii doorashada. Waxa uu sheegay inuu cilaamin doono shir looga arrinsanayo hannaanka doorashada. Marka idinku shirkaas wax shuruuda oo gaara oo aad ku xidhaysaan ma jirtaa?
Walaalow, shirka markii laysku yimaado shuruudaha la diiday waa shuruudaha shirka lama qaban karo haddaan saa iyo saa iyo saa aan la yeelin ah. Laakiin dalkeenna annagaa iskale, dad Soomaaliyeed baan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed baan nahay. Dalkan wanaag la rabnaa inaan ka tashanno oo bulshada qaybaheeda shirkaas ka arriminayo oo maaragtay bulshada rayidka ka qayb gasho oo qaybaha dhalinyarada ay ka qayb galaan. Annaguna dabcan saamiley siyaasadeed baan nahay, aan ka qayb galno. Annagu sidaa baan rabnaa oo shir loo dhan yahay oo waxaa ka soo baxayana ay noqdaan wax la isla ogyahay, isla meelmarinteedana wax annaga noo wada yaalla ay noqoto. Saabaan ra'iisul wasaaraha ka rabnaa. Annaga shirka inaan ka qayb galnaan rabnaa. Shuruudo kaloo lagu xidhayo malaha. Shuruud haddii la yimaadana waxay noqon kartaa un waxa daruuri u ah in shirku guulayso, go'aanada ka soo baxan ay meelmar noqdaan.
Haddiiba la yidhi waxaa lagu noqonayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar, marka idinku ma ogashihiin in si shuruud la'aana wax kastoo heshiiskaas ku qornaa loo fuliyo?
Heshiiskaas waa lagu noqonayaa, waayo heshiiskaas marka waa lagu noqonayaa layidhi waxaa laga guurayey hanaankii boobka ahaa ee 2 sano ayaa laga guurayey. Heshiiskaas qaybo aan meelmari karnaa jiraan oo haddee muddooyin aan ku caddaa, xataa muddooyinka waa lasoo dhaafay. Heshiiskaasna waa heshiis Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeedna wixii ka dhimanna waa lagu dari karaa, wixii aan markaas waqtiga u dhaafayna waa laga gudbi karaa. Marka heshiiskiina kitaabka Ilaahay soo degay ma ahan, base ayuu u noqon karayaa heshiiska heshiisyada soo socda oo meel laga duula ayuu noqon karayaa. Laakiin waxaan isaga ahayn lama taaban karo, waxna lagu bedeli karo, waxna lagama bedeli karo. Heshiiskaanba saan karin haddii oo.
Maalmo lasoo dhaafayaa ku jira iyo waxyaaba muddaysnaay baa ku jira, muddadii waa lasoo dhaafay.
War-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen in arrimaha ammaanka hadda kadib lagala xisaabtami doono xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Marka idinku diyaar ma u tihiin inaad ku wareejisaan ciidamadii mucaaradka taabacsanaa ee maalmihii u dambeeyey magaalada laga arkayey?
Walaal, annagu waxaa nahay dad mas-uuliyiin ahaa, dad mas-uuliyiin noqonayana waa nahay. In ciidan la kala haysto ma aan qabno. Ciidanka in la kala haysto waxaa keentay aragti kala gedisnaantii oo ay ciidamada ka dhex dhalatay, oo qaybna ay yidhaahdeen haddee dastuurkii iyo nidaamka la isku ogaa dowladda haddii ay ka baxdo sharciyad ma helayso, qaybna ay amarkii nidaamkii ay qaateen. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan midaysan. Ciidankaas midaysan baan taageersannahay. In ciidan la kala haysto, qor la isla hor fadhiyo, marnaba qof siyaasi oo Soomaaliyeed waxa uu ku fikira ma ahan. Annaga waxaan rabnaa shalayta in laga gudbo oo berritaba loo gudbo, oo berrita loo gudbo ciidankeeniyo midaysan oo aan lahayn argoosi, oo aan lahayn dhibaatayn qof barnaamij dastuurka waafaqsan sameeyey. Ra-iisul wasaaraha arrinkaas baan ugu baaqnay, waa ugu baaqaynaa, waana meel maraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma rabno in ciidan qaran kala qaybsamo oo uu kala jabo. Waxaan rabnaa ciidamada inay isku soo noqdaan, dastuurka si waafaqsan ay isku soo noqdaan, banaanka ciidamada si waafaqsan ay isku soo noqdaan baan doonaynaa, laakiin aysan ka muuqan wax argoosi ah, wax colaadin ah, midaa mushaar laga gooyey, mid baa saan la yeelay, mid baa la daba joogaa. Maya, ciidamada weliba qaybta hadda ee nidaamka aan la shaqayn inay tiri maya. Waxaan rabnaa in arrinkooda lagu tixgeliyo, weliba si wanaagsan loogu tixgeliyo.
Waxa uu ahaa Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midowda musharaxiinta, una warramayey BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Wasiirkii hore ee qorshaynta Cabdiraxmaan Caynta ayaa si cajiiba uga hadlay go'aankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay uu qaatay, kaasi oo uu ka laabtay muddo kororsigii horey loogu sameeyey ee baarlamaanku ay u sameeyeen 12-kii bishii hore. Cabdiraxmaan Caynte ayaa si cajiiba uga hadlay qaabka uu madaxweyne Farmaajo uga laabtay muddo kororsigii uu meel mariyey golaha shacabka, kaasi oo xiise dagaal ka abuuray magaalada Muqdisho. Caynte ayaa waxa uu ugu horreyntii 1da bisha May oo ahayd shalay waxa uu sheegay in Farmaajo go'aankii uu kaga laabtay muddo kororsigii xukunka uu kusii dheereysanayo ku tilmaamay inay sumad u tahay maalinta dib u soo noolaynta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay si aan kala har lahayn uga dhiidhiyeen habka xukun boobkaha iyo weliba soo laba kaclaynta kalitalisnimada madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Caynte ayaa hoosta ka xariiqay in afar arrin ay keentay in Farmaajo uu dib uga laabto muddo kororsigii, taasi oo ugu yeeray isoo dhiibidda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Afartaasi arrin Cabdiraxmaan Caynte waxa uu ku sheegay: kow, in uu ku guulaystay ama inuu guulaystay halgankii adkaa ee madasha Badbaado Qaran iyo weliba shacabka xaqudirirka ee Muqdisho. Labo, inuusan qof dambe ku soo saqajaami doonin boobka xukunka iyo nidaamka kalitalisnimada. Saddex, in laga baaqsaday colaad dhibaato weyn u geysan lahayd dalka iyo dadka. Afar, in hanaankii dimuqraadiyadda ahaa ee dalka uu ku socday 20kii sane ee lasoo dhaafay dib loogu laaban doono, xoogaaga dhaawacaha ee soo gaarayna la dhayi doono. Si kastaba, Caynte ayaa waxa uu yidhi waxaasoo dhan waa haddii uu mudane Farmaajo saxiixo warqad uu si rasmiya ugu wareejinayo mas-uuliyadda amniga iyo weliba midda doorashada ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kaleete, Dr Mutlaaq bin Majed Al Qahtani oo ah ergeyga cusub ee gaarka ah ee dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya ayaa dadaalo ka bilaabay magaalada Muqdisho oo uu xalay soo gaaray, kadib markii uu safarkiisii ugu horreeyey shalay ka bilaabay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergegan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada, mudane Mutlaaq Al Qahtani, ayaa waxa ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha xoojinta xiriirka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ergeyga ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Mursal iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, si gaar ah go'aankii ay shalay golaha shacabka ku ansixiyeen codsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020. Ergeyga cusub ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka isku haya, gaar ahaan mucaaradka iyo xubno ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Oo isku haya hanaanka doorashada, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka agdhow musharaxiinta. Dr Mutlaq ayaa sidoo kale waxa uu caawa kulan gaar ah la qaadan doonaa midowda musharaxiinta, kaasi oo ka dhacaya hoteelka Dikaale ee gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Alqahtani ayaa waxaa hogaamiyaasha mucaaradka ay kala hadli doonaan dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khilaafka ragaadiya dalka ee doorashada kal hore sababay gacanka hadalka. Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee noociisa ahaa oo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Qatar uu la qaato mucaaradka dowladda taniyo intii ay kasoo dabacday, sida la fahansan yahay, mowqifkoodii hore dowladda Qatar. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii ay beesha caalamka uga dhaadhicin lahayd inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda doorashada dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin koox gaar ah oo ay la safin tahay, xilli muddooyinkii u dambeeyey lala xiriirinayay madaxda sare ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday in ay xiriir dhowlo leedahay iyo wada shaqayn dowladda Qatar. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ramadaan mubaarak.